Mid baan rabaa inaan gabadhan kaaga sheego. Gabadhan waaba sharmuutee. Ninkan xunee caday wejigiisa meesha kuu saaran ee qaniiska eh, gabadhana gacmaha kasii xirxirtay, wejiga ka gaduudiya, aabiis wasaare cidugu yahay, maa la raadiyo asaga naftirkiisa.
Gabadhan gabar Daarood hataa ma ahan. Allese waxaa daaro bismillah ogaadeen iska dhaaf, Daarood hataa ma aha, Daarood weyne hataa ma aha gabadhan. Naagtan waa naag dhaqan xun, waa naag horumartay. Naagtan waxay ku jirtaa 2030 ay ku jirtaa. Dhaqankaa Ogaadeen male, gabadhan Ogaadeen ma aha. Naagtan anaa la yaqa, waa la yaqaanaa. Qolka Daahir Diiniyaa lagu falanqeynayay, codadkeedaa la keenayey, waalidiinteedaa la keenayey, ninkii waxa ku sameeya ayaa la keenay. Naagtan waa naag Hawiye eh. Dhaqankan waxaa laga yaqaanaa Muqdisho. Sheekadan waa sheeko Liido, sheekadan waa dhaqan, maxaa la dhihi jira, dhaqan haa laxda soo jiisan alaabtaas waaye. Waxaan ma naqaano.
Ummadda Ilaahay oo dhan fareen la ah adduunka Ilaahay. Anu waxaan la yaabana Ogaadeen jaahilnimada meesha inaadeer muudgal, jaahilnimada meeshan taale. Waxaad leedihiin dhan ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay fareen la tahay. Qolka dabka ciyaa imaataa, sawiradeeda meesha uga buuxo, qalad baa ka dhacay. Waa gabar Ogaadeena, tolomaga ah, Cabdalla ah, Cabdikariin ah, caan ah, la yaqaano.
Talamugaha soo marin dee caadi u dee xabadda.
Dee iskula dhuuqa aga maxaa annaga noogu saarinaysa Weligaa iyaalaha xageed ula ordaysaan?
Kulama dhuuqayna.
Maxamed Sbeer dusha looga saari. War gabadhan hadal iyo huguntoona uma baahna inaad cuncun baa ku dhacay, waa la fareeyey. Taaseed dadka islaama dushaa ka saaran.
Cabdallay ka tahay marka saa u maqashay adigu.
Cabdikariim ku maqle maxay tahay loo yaqaanaaba ay tahayba. Aga TikTok bay nala joogtahay. Aga ha loo xanaaqi, xanaaq meesha ma yaala inaadan. Gabadhu way tahay qabiilkeeda lagama rarayo.
De Cabdikariino wayna haysataay Allah Cabdikariin reer cun malahayn.
May hade inaadan wax laga wax dee fiiri, adigu hadda soo ima taqaanid ani. Dee ruux saa loo yaqaan inaadan xaguu ku dhuuman oo sawiradiisna ka buuxaan, waaba dhaandhaane, sawiradiina meesha uga buuxaan dhedhedho baqbaq. Mar haddaa u baahantahay ciwaankeeda dabka iyo hadda iisoo sheergaree ku dheh, waa xoolo Ilaahayba.
Cabdikariin. May gacanta ooga dhacda Cabdikariin waxa laguma yaqaan ilma adeeryaalow inaa Lilaahi.
Maya. Cabdikariin ma matali karta in adeer, keligeed bay dhila tahay, keligeed bay isqaawisay, laakiin qabiilkeeda haddii la raadinayo oo meeshan waa la fuusta kada layska wada saaraa, laakiin tan way tahay in adeer wixii la fuulay waa la sheegi. Waxa xiritaan bayba gaadhay in la dabro iyada dhanba geel.
Maya, ida dabarka waa dabeecad lagu aqaana mar rataa ani aan ka barya taasaan gacmaha ooga xirta ma gara.
Ya, maxaad ku xidha?
Waa inaad geed ku xirato sidii loodi weeye, ma garad, waa lo macalaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Oo May fakadaan horyaa Ilaahay yaqaano Islaam. Waa inaad araw labada ookiyaalana uma soo bixin weli, xitaa inkaarta inkaar ah.
Salaan ka bacdi, Ogaadeenka weli ma gaarin in laisdabro. Ogaadeenka dabar ma aqaano, geelka unbay dabraan. Naagtan waa naag Hawiye ah, waa la yaqaanaa, waa naag Habar Gidire.
Woy woy, topiga ka bixin.
Qolalkoodaa lagu falanqeynayaa. Gabdhaha Ogaadeen ayaa la jaa-ifay.
Topiga ka bixin. Aawo raggii Cabdalle.
Dad badan baa meesha isugu yimaaday. Dad waxaa weeye meeshan oo kheyrdoona, waxaa weeye meeshan raba in wax cabaareeyaan oo wax wacyigeliyaan, iyo dad meeshan buuq iyo dagaal iyo meeg u yimid, ma garatay? Anu meeshan reerkaygana waxaa weeye wixii khalad ka gala aniga dhibaysaa nadar, aniga danjinaysaa, waxaa weeye anaa ka danqanaya, ma garatay? Marka inaan cambaareeyo oo reerka wacyigeliyo oo waxa u sheego oo wixii khalad ah la cambaareeyo, si toosa loo taabto, sax weeye, ma garatay? Laakiinse waxaa weeye inaad meesha in la yimaado la yiraahdo hadda waad arkaysa gabadhaas VIP gol way kuu sheegtay, waxay ku tiri gabadhaa gabar caana weeye. On laftay TikTokeeda hadda kor kama haya, laakiin waxa waa lii soo sheergeliyay, TikTok bay ku jirtaa inaad iyada waxaa weeye Haa, wakaa Ilhaani baa lagu leeyahay wakaa.
Ilhani Allah Ilhani. Ilhani waa garan kartaa.
Marka waad arkaysaa gabadha waxaa weeye TikToka iyadoo weliba xataa video qaar soo saartay inay kanaysala Cabdikariin heesa waxa weye saaraysaa, ma garatay? Repostigeeda waa la fiirin karaa dhammaanteed. Marka anaa dad ugu xiga, aniga wey inaan cambaareeyo, aniga wey inaan wax walba sheego, wax walba oo qarsoon xogteedoo dhammaystiran si toos Najiibo halkan waan kaga soo gudbin karayaa. BBC baa hadda si toos ura fadhiya, BBC baan fadhiyaa, wax walba waan sheegaynaa, waxaan qarnay ma jirto. Reerkayagow wax walba maqla, ilma adeeryaalow, khaladkan waa uu dhacay, ma garat? Waa in la cambaareeyo. Marka gabadhaasi waan saan kuu sheegay, iskool baan isla dhigin jirnay. May golcadda ma in adeer, waa Fiqanuur in adeer, laakiin waxay ka tahay garan maayo, ma garatay? Cabdikariin weeye, Fiqanuur way la tahay. Anu Ismaaciil markaan ka hay iyadu waxay ka tahay garan maayo. Marka gabadhaasi in adeer Iskool baan isdhigan jirnay.
Horta adinka maxaa malaynaa qolalka Ogaadinka basaa ku xiritiin, ma wareegtiin. Anigaa wareego qolalka waaweynka tago, Daahir Diini, Lugta Taajir, Miya Cabdi, meelahaasoo dhan baa kusoo wareegaa. Caan baa hataa dafaa lisoo siiya, koraa lisoo saaraya. Naagtan waa naag Hawiye ah. Ogaadeenka heerkan ma gaarin, in laisdabro ma yaqaanaan, geelka unbaan dabranaa, horumarkaan weli ma gaarin. Gabadhan gabar Daarood hataa ma ahan. Allese aba waxaa daaro bismillah Ogaadeen iska dhaaf, Daarood hataa maaha, Daarood weyne hataa maaha gabadhan. Naagtan waa naag dhaqan xun, waa naag horumartay. Naagtan waxay ku jirtaa 2030 ay ku jirtaa, 5 sano hadda ka dambe naga sii horeysaa, waa 2030, hadda 25 baa lagu jiraa, 30 ay mareysaa naagtan. Horumarkaani waxaan ma naqaano, dhaqankaa Ogaadeen male. Gabadhaan Ogaadeen ma aha, habeen ma aha, dharaar ma aha. Ogaadeenow, adinka haddaa hoos isku haysatiin, maxaa la dhihi jira, aa rabtiin inaa reerba reer aa ku duduudiin, adinkay nii taallaa. Naagtan anaa la yaqa, waa la yaqaanaa. Qolka Daahir Diiniyaa lagu falanqeynayay, codadkeedaa la keenayey, waalidiinteedaa la keenayey, ninkii waxa ku sameeyaa ayaa la keenay. Maxaa ma daawatiin miya? Aabi naclaa ku yaal, halka qolaa isku soo xiraysiin, ka taga. Xuseen Oji hadda kor wuxuu yidhi Ogaadeenka meel kale maba ogaba, hal meel isku soo xidhaan, wax adduunka ka socdo iyo tagta wax ka socdo ma ogo. War naagta codadkeeda, faamiligeeda, waxaada dhan mar dhow bir subaxdii waxaa la keeni rabaa Daahir Calasow qolkiisa. 2 milyanaa lagu dhufan rabaa. Daahir Calasow aa la keeni rabaa, ku darsada Daahir Calasow. Naagtan waa naag Hawiye eh. Dhaqankan waxaa laga yaqaanaa Muqdisho. Sheekadan waa sheeko Liido, sheekadan waa dhaqan, maxaa la dhihi jira, dhaqan haa laxda soo jiisan alaabtaas waaye. Waxaan ma naqaano muwaalintiin adinka Ogaadeenow, Ogaadeenow, orda baxa, magacyo kala sameysta, qolalka kusoo wareego, meelahaas taga. Gabadhaan hadda sheekadan waa sheekadii, maxaa la dhihi jira, Anfac oo kale ya. Naag intay imaado dhihi karto aniga waa kuwaanaa, intay yacni wax laga qabtay oo ishor wado dhehaysa baasaboorkeyga waa kanaa, intaanoo nina i kufsatay, intaanoo waxaana laiga hayaa, waxaas naa ku dhiiri karta Ogaadeen kuma jirto. Wallaahi oo bilaa waa ku dhaaran karaa, gabar Ogaadan iska dhaafa, gabar Daarood dhiigga leh, wallahi inay waxaas haddee wax sameeyaan hataa way la aamusaa, way qarsadaan, afkee shib ha ay dhahaan. Laakiin dhaqankan waa dhaqan Hawiye, hanugu soo darina abinaclaa ku yaale. Dhaqankan waa dhaqan Hawiye. Hawiye ayagaa intay isfufuulaan oo maxaa la dhihi jira fiidiyooyo iska qabtaan ba iskeenaana intay ku safriya, haa aniga waxaas baa layga qabtay, saana waa kuwana cadeemooyinkii haa ee la barootaan.
Ne horta Gaaris baan ku dhashay, intan kula soo ekaday, saaca laga bilowdana waan dafiraya. Shanta sane aan Gaaris ka maqnaa. Waa maxay Najiibow, ninka ugu weynee Gaaris maanta caanka noo ee waa adige, qashin walbaba Gaaris un lagu hayaa. Maxay waxan isdaba diday?
Ana cidna ma dhaline, Allah.
Goormay Gaarisaa noqotay halow?
Okay, adi gabadhan ma garanaysaa mase horaan aqoon uma lahayd gabadhan hadda la wasay?
Neo Gabadhan baan sheekadeeda horta kuu sheegayaa. Horta midaa idin sheegi, Ilaahay ceebtaanada, ceebta Islaamka oo dhan, inta Muslim oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ba ceebtooda la hasturo. Mid baan rabaa inaan gabadhan kaaga sheego. Gabadhan waaba sharmuutee. Ninkan xunee caday wejigiisa meesha kuu saaran ee qaniiska eh, gabadhan gacmaha kasii xirxirtay, wejiga ka gaduudiya, aabiis wasaare cidugu yahay, maa la raadiyo asaga naftirkiisa. Ninkan ma sawirkiisa shaashada kuu saaran?
Ninkan wuu cararay, gabadhan wuxuu soo qarxiyay asoo Muqdisho jooga, annagana Muqdisho uguma tegi karna.
Ninka waa Shaashide, ninka neyda ugaas waa shaashi.
Midaada kaleeto haddaba qolka 300 oo qof oo daawanaysaa u sheegi, Gaaris anaa ku dhashay, intan kula soo ekaaday. Dhilo markaan aragnay dhaqdhaqaaqadana, walaal macaan, mase katiinad inta la qaadaa sariirta guriga taala lugteeda lagu xiri jiray. Meeqa gabdhood oo katiimadaysan baan ogaa, dhilo iska balaqsanaysa, hoteelada iska tegaysa, video laga duubanayo, weligaa naga maana arkin. Intanaa kula soo ekaanay. Qaxootiga waxaa ka imaanayaa moodhikaaray dadka kasoo galay ex. Waa idin salaamaya, qaxootiyahana laga soo galo walaal.
Sheegde gabadhan yay tahay aa ku maqashay adigu?
Maxaa dhah?
Gabadhan cidee ku maqashay adi markaas?
Walaal macaan, ciddaan ku maqlayba ani allehayba alle cid ogaadeena magaceeda ma sheegaay.